Inkasta oo labadii sannadood ee u dambeeyey isu socodka dunida uu hakadgeliyey xanuunka COVID-19, haddana waxaa sidoodii caadiga ahayd u yimaada dalka dalxiisayaal caalami ah iyo kuwa dalka u dhashay labadaba. Adrian oo ah dalxiise ka yimid dalka Norway ayaan weydiiyey waxa sida gaarka ah u soo jiitay ee uu Somaliland kula kulmay, waxaana uu ii sheegay in uu la dhacsan yahay joogitaanka dhulkan cimilada wanaagsan ee nabadda ah. Mar aan weydiiyey soo dhoweynta iyo sooriyada uu ka helay dadka reer Somaliland, waxa uu ii sheegay in dadkani yihiin ummad naxariis badan oo dadla dhaqan wanaagsan.
This safe in Africa before. It's quite astonishing. I think the main reason for it is that you don't have alcohol here. In the other capital cities, for example, I've been to in Africa, Nairobi,
Waxa aan tegey meelo badan oo dunida iyo Afrikaba ah. Si gaar ah magaalooyinka Afrikada Bari ku yaala ayaan dalxiis ku maray, sida magaalooyinka Nairobi, Kambala, Lusaka iyo meelo kale. Inta badan habeenkii ma aaminaysid inaad lugayso, waayo dalalka kale khamriga ayaa bannaan oo badiba habeenkii dadku way wada cabsan yihiin, laakiin Somaliland waa meel ka badqabta waxaasoo dhan, waanaad ku raaxaysanaysaa inaad xitaa habeenkii magaalooyinka dhex lugayso.
Maadaama cuntada iyo dhaqanka lagu kala duwan yahay, waxyaabaha dadyowga dunidu qiimeeyaanna ay ka mid yihiin cunooyinka kala duwan ee hadba dadkaasi goonnida u leeyihiin, waxa aan weydiiyey cuntooyinka soo jiitay ee uu sida gaarka ah uga helay intii uu dalka ku sugnaa.
Except for samosas, I love the sukar. You know, the tiny pieces. Because when you get the whole plate of, like, for example, camel or goat or something, it can.
Hilibka geela ayaan aada uga helay, weliba marka la yaryareeyo ee suqaarka laga dhigo ayaan aada u sii jecelahay.
It's very, like, tiny.
Anay oo iyaduna ka timid dalka Waqooyiga Amerika dhaca ee Ecuador ayaa si weyn u dhiirigelisay ilaalinta duurjoogta iyo xayawaanaadka kala duwan ee Somaliland kaga duwan tahay dalalka kale. Waxa ay sheegtay in ay habboon tahay in la barto, lagu fara adeego, lana daryeelo duurjoogta iyo makhluuqaadka kale ee dalkan u gaarka ah, kuwaas oo ay sheegtay in Somaliland ay ku nool yihiin xayawaanaad kala duwan oo aan dunida kale ku noolayn. Waxa ay aad u ammaantay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta, taas oo saamaxaysa in dunida kale ay ku dhiirito imaanshiyaha, ku dalxiiska iyo maalgashiga Somaliland.
It has been really safe, and I like the people here are really kind, but has been a little bit of a cultural shock for me, like always having to be like totally covered and
Dadka reer Somaliland waa dad naxariis badan, waa meel xasiloon oo nabad ah runtii, laakiin kolley way jiraan waxyaabo aanu dhaqan ahaan ku kala duwannahay. Tusaale ahaan, marka aan soo baxayo waa inaan is asturo oo timaha qariyo. Waan la qabsaday hadda oo sidaasi ayaan ku baxaa.
It's not normal for my culture, but I have like managed to do it.
Geesta kalena, Maxamed Xuseen oo dalka Jarmalka ka yimi oo ah nin reer Somaliland ah ayaa isna ka mid ahaa dalxiisayaasha waddaniga ah ee aanu la kulannay, waxaana uu si weyn u dhiirigeliyey in loo soo jeesto kaalinta dalxiiska iyo maalgashiga dalka iyo in ahmiyad weyn la siiyo arrimaha isdhexgalka bulshooyinka kale, si indhaha caalamka loogu soo jeediyo hodantinimada Somaliland ee dhinacyada khayraadka dabiiciga ah ee maalgashiga u baahan iyo goobaha quruxda badan ee ay tahay in lagu dalxiiso.
Website-yadii adduunka caalamku wayna kala saareen mar hore. Waxa weeyaan Somaliland government iyo Somaliland government iyo Soomaaliya waa la kala saaray already. Waa calankeenii Somaliland waxaa ku dhex arkaysaa meel kasta adduunka. Iminka weliba siiba khaasatan doorashadii u dambeysay ee dhacday ayaa aad u soo jeedatay caalamka. Adduunkuna si fiican maanta isha inoogu hayaa. Waa waddan nabada, waa waddan lagu dalxiisi karo, laakiin de waxaynu u baahannahay inaynu samayno meelihii dadku ay ku dalxiisayeen. Inta badan dadku waxayna weydiinayaan fiisaha, oo dee Somaliland safaarado badan kuma laha caalamka. Markaa dee wasaaradda immigrationka waxa weeyaan inay samayso online visa. Imika caalamka ku isbedelay waxa weeyaan dadku waxay qaataan online visa waxa la yidhaha. Marka online visa waa in la sameeyo oo dadka inoo imanaya ay si dhib yar fiisaha u helaan. Markaasaa aawadeed dadku waxay noogu imanayaan furfurnaantay noogu imanayaan. Marka waxa weeyaan dee arrinkaana waxa aad uga soo shaqeeyay waxa weeyaan waa diasporaha reer Somaliland ee ku kala nool caalamka, sida Somaliland Society Europe.
Maxamed Ibraahim Dambiil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.